Ahayn qof meelahan ka anigu codkayga waa duuban yahayoo waxa keliya dowladda weligaan ku taageeray waxay ahayd markii aan laba xisbi, labada xisbi aad baan u soo dhaweeyey. Ilaahay amarkii waddankana inuu yeesho madaxweynihii ku-xigeen aad baan u soo dhaweeyey, oo isbaysyo waaweyn baan ka qayb galay, weliba dowladdu ay qabatay oo filadu qabatay. Wax kalena igama ahayn. Weliba marka mucaarad weyn baan ahay oo dadku waa yaqaaneen kuwa CBB da lagu yeera. At the same time kuma waxa weeye go'aamada waaweyn ee masiiriga ah inta badan looma eego emotional iyo caadifad. Anigu markaan saa lahaa dad baa ila yaabanaa, waniga ninkii Mukhtaar ahaa ma lacag baa la siiyey, ma yani xagee buu seebuu ninkii sidan isu bedelay? Waxaan ku sameeyeyna runtii waa duuban tahay oo meel kastay taallaa. Oo waxaan idhi haddii la yidhaahdo Soomaali xisbiyaha loo sameeyo oo xisbiye furan, macnaha aan lambar lahayn ama tira la yaqaana aan lahayn, reer kastaaba xisbi buu samaysanaya. Xataa waxaan xasuustaa doodda aan ka qayb gelayo filadu qabatay beriga baa waxaan xataa haddii iminka la yidhaaha anna waxaan samaysanayaa xisbi, waxaan ku idhi Dhulbahanta, wallahi inaan reerkayga waxba ku darsanayn, maogtay. Marka waana say tahay wey, Soomaalidu waxay samaysanaysaa 90 xisbi bay samaysanaysaa. Dee adduunkana waxaas kama shaqeeyaan. Hadda ka hor baa waxaynu aragnay shirkii.
Markan xisbiyada waa la qeexi karaa, Mukhtaar, aan waxyar kaa dhex gale. Waa la qeexi karaa, waxaa la dhihi karaa wadanku ma yeelan karo 8 xisbi ka badan, 6 xisbi ka badan, 7 xisbi ka badan, waa la qeexi karaa. Oo dee 90 xisbi waa run, haddii dee la furo waa iska wada furanaya, laakiin haddii la qeexo waxaan malaynayaa inaan lagu degdegaynin. Tan madaxweynahan anaan kaaga ra'yi duwanaho, madaxweynaha ku-xigeen anigu ma ogoli. Anigu gol waxaan qabaa Soomaali intay ka caafimaadayso, intay doonto ha qaadato, golaha baarlamaani inay ahaato, madaxweynaha ku-xigeen ha noqdaan, hadduu door madaxweynaha awoodda ha qaato, madaxweyne ku-xigeenku waxba talaayuu lahaan, laakiin inuu baarlamaani leeyahay oo baarlamaanku miiska garaaci karoon awoodda hal nin loo gelin oo madaxweyne ah, taas anigu waxaan malaynaya waa ku dhamaysanayaa intaan joogo. Fikraddaas waa ku adkaa, ma aqal cid iga bedeli karta inay imaan karto. Suuragal ma aha dalka Soomaaliya saan u kala shakisannahay iyo sida aan nahay in loo hal qof talada loo geliyo oo golihii laga maarmo ee baarlamaanka ah. Laakiin tan labada xisbi waa wax laga doodi karo oo la dhihi karo labada xisbi waa okay, in la badiyana waa okay. Dad badan baa diidi karo, siyaasiyiin waaweyn oo xisbiya leh oo dantooda ka arkaayo. Ama labada xisbi culays ma arka, laakiin inuu dalku yeesho hal madaxweyne oo golaha la golaha mataqaana baarlamaanka awoodda loo yareeyo, taas ma ogolaan dooni. Waana wax runtii aan ogahay Soomaali uma diyaarsan inay hal nin dhegeysato haddeer. Halka nin hadda wuxuu ka baqaa golaha, golahuna waxay ka sii baqaan maamuladii ay ka yimaadeen, maamuladii ay ka yimaadeen na waxay ka sii baqaan dadkii soo doortay. Marka waa jaranjaro haddeer aan heshiis ku nahay oon heshiisna kula nahay qabaa'iladeena. Inta laga baxayo waxaan qabaa in saa la ahaado. Aragtideeda gaarka ah way taa.
Maya, waa fikirkaaga.
Waa sax wey aad.
Dayba ku soco. Maya, saxda waa runta fikirkaagu waa qof walbaba fikirkiisa runtii inuu caddaysto waaba wax aad u wanaagsan.
Aad
Oo Cabdifataax baan siina, Cabdifataax wuu ka dhacay, raalli haw, ku soco Daybo.
Ama waa sax weeyaan. Niyo aniga arrintaas federaalka labada xisbi waxaan ku taageersanahay waxa weeyaan in la soo koobo, maadaama maamulada ay xagga hadda tiro badan yihiin, in siyaasadda federaalka la soo koobo oo laba xisbi lagu soo koobo waa arrin aad u fiican. Waxyaabaha aan ka fikeraya waxaa ka mid ah kow, in marka hore la soo koobo xaggaas tartanka federaalka la soo koobo. Tan labaad, waxaan arki karaa anigu ii muuqata haddii shan xisbi ama afar xisbi la sameeyo oo xisbigu ku soo baxo dowladda, saddexda xisbiye kale ama afarta xisbiye kale, yacni mucaarad rasmi waan ognahay Soomaali waan isnaqaanaa inay laba xisbi hadhow dowladda hoos galaan oo hadhow hal xisbiyo keliya ordayo oo mucaarad in la arko. Macni arrimahaas oo kale waa iskan garanayna Soomaalida soo dhaqmayso. Marka in hal xisbina uu noqdo xisbiga xukuumiga ahaa, xisbiga kalena uu mucaarad noqdo oo markaas dee wixii maaragtay dadku ay saa ay contribution ay ku samayn karaan. Taas anigu halkaasaan ka eegayaa marka labada xisbi la leeyahay iyo faa'iidada ay leedahay, taas halkan ka arka. Arrinta kale aan u socday waxa weeyaan, horta waa runtaayo, waxaa tiri waan mashquulsanayn sanadkan, dhammaanteen waan mashquulsanayn, waa runtaa. Waxaan ku jirnaa waxaa la yidhahdaa Soomaalidu abaarkasoo doog, hadda abaarkasoo doogi baan ku jirnaa. Marka haddaynu maaragtay yaro neefsanaynaa waxyaaba badan oo hareeraheena ah ama siyaasadaha kala jira oo u gacan banaanaynanaa oo waa sidaa sheegtay.
Aniga marka arrintan hadda rabo inaan aan fikrad ahaan aan muujiyo waxa weeyaan, maadaama hadda saldhig la sameeyey, dowlad SSC Khaatumo saldhigeedii la sameeyey iyo dowladdeedii, weli waxaa tuhmayaa inay wax inaga maqan yihiin xagga federaalka weliba. Sidaan ognahay baarlamaanka wuxuu leeyahay xisbi, waxaa jira golaha baarlamentariga ee shacabka iyo sanadka. Marka waxaan tuhmayaa sanadka inay wax inagaga maqan yihiin. Marka maadaama hadda SSC qaradeedii la sameeyey, xaggaasna waxay nagaga maqan yihiin. Kolley hadda waa iska bilow dee, sheekadaas hadda ma taalo, laakiin waqtigeedii in la bilaabo way noqonaysaa, laakiin dee xaggaas waxbaa nagaga maqan soo maaha, senate, waxaan leeyahay xildhibaan.
Taas waxaa loo daynayaa aqalka sare iyo xukuumad maamulka hadda ka jira Khaatumo inay wax ku darsadaan iyo inay iyo in kale. Marka xildhibaanada ma idin dhan yihiin? Waxbaa idinka maqan xildhibaanada laftirkeeda. Xisaab siyaasadeed hadda haddaa gallo waxaan malaynaya warqadda yaa nagala noqonina, xisaabtan dib u dhig insha Allah.
Waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay in guri wax ka weyn la mariyaa uu dilaacaa. Marka waxa weeye dad baaba lahaa meesha. Marka wallahi waa aad baan uga helay, waxa weeye Sahre, waxa weeye kelmadeeda aad baan uga helay, sababtoo ah waa waxa weeye inaynu hal mara maaha wixii waxa xaq loo leeyahay waa iska imaan doonaan, laakiin horta maamulka aynu dhisno oo mar haddaynu helay horta halka awoodda hala saaro si guud. Waxaan kale oo dhan waxa weeye waa xilli salaad walba xilligeeda la tukadaa. Marka runtii waxa weeye ninkii war ina Cabdi Aar warqaaskii waxaan iska barayaa xildhibaan Sahray, ninkan qaaska ah oo ina Cabdi Aar la yidhaahdo, runtii waa sida wallahi, laakiin waa ragga ugu firfircoon weeye. Waxa weeye meelahan marka ina Cabdi Aar soo dhow, xildhibaan baa inala joogta Sahre Cabdilaahi Cigaal Bundubte, waa iska sheekaysanayn.
Ha, meme waan ku salaamaya Garaad Mukhtaar, marna in adeertay marna eedaday Sahra. Xogaa aqoon yaro hoose u leeyahay iyadii ma taqaan, laakiin waan salaamayaa. Anigu horta su'aalo badan idinma qabo, laakiin xildhibaane, su'aashaan rabo inaan ku weydiiyo ku saabsan SSC Khaatumo, dhowr jeerna waxaan umalaynaya waad ku soo celisay. Horta xildhibaane, soo follow gareey, please follow soo celi. Su'aalaan rabaa inaan privately kugu weydiiyo, but ta kale waxaa ku soo celcelisay dhowr jeer qariirada loo jeexay SSC Khaatumo. Taana waa jeclaan lahaa capacitygaaga haddii if it's allowable inaad nala socodsiisid oo noo soo share garaysid, sababtoo ah doodo aad u fara badan oo xoogan ayaa hadda socda qariirada SSC Khaatumo iyo deegaanka iyo xadadkeeda meesha ku ekaanayaan. Marka hadduu federaalku already qeexay, waan jeclaan lahayn bulshadeena reer SSC Khaatumo inaad nala wadaagtid. Aad baan kuu salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad, xildhibaane.
I believe su'aasha inay ka jawaabtay Sahre mar dhaweyd oo la weydiiyey. Ina Cabdi Aar waxaan
Waana fahminba eedoo soo dhaweynaya, ma fahmin. Yani ma wuxuu leeyahay qariidada nala wadaag? Waa meel kastay taalla, haddaan kuu soo diraya mise?
Su'aasha saas samayn Cabdi Aar.
Haha, waxaan doodo maalmahan aad u fara badan ayaa jiray ku saabsan maapka SSC Khaatumo deegaan ahaan intay ka arrimin doonto ama ay dowladnimadu ay maamuli doonto. Marka arrin marka maapkaas haddaad publicly keeni kartid ama hadday tahay public information tahay, eedda dhib male, waad nala share garan kartaa insha Allah.
Walaa inay public information tahay u malaynaya, laakiin haddaan idin waa hayaa, waa idinla share garaynayaa caloolna saa idinku
Anaa soo tweet garaynaya, ii soo dir aniga.
U diri karo.
Edda haddana soo follow garey please, follow ii soo celi. Su'aal baan private rabaa inaan kugu weydiiyaya, waa public setting meeshan ya.
Ma ina Cabdi Aar maapka anaaba soo tweet garaynaya hadda. Waxa weeye waana wax public weeye, wax qarsoon maaha. Wiilkan dhalinyarada ah oo Yaasir ugu qoran tahay, Yaasir oo saaxiib soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wali maqlaya umalaynaya. Xildhibaanada Sahre Cabdulaahi Bundubte waa aad baan u salaamayaa xildhibaane. Horta annaga karee Khaatumo ahaan cid maanta aan inaan cadaawadda u qaadno horta sax ma ahan, oo Soomaalida dhan qolo hal qolo unbaa dagaal inagala dhexeeya, waana qoladan dhibaataysay. Iyaguna hadda waxa waayey waxaa noo taallaa nabad, waana ugu baaqaynaa oo hadda hadday dee soomaalinimo iyo caqligu shaqeeyo, dee colaad dambe lagamaba doonayo, ay guryahooda iyo deegaankoodana ay gartaan. Saaro kolleyto xildhibaan kelima ay habdhowrayaashana way ku jirtaa intaan ka aqaano. Waxaa idin weydiinayaa xildhibaanadii waxaan weli la ahay oo reer Sanaag Bari Baran ama Laasqoray iyo ama Warsangeli aan dhaho, maxaa jira ama wasiirkii oo weli maxaa la yidhaahdaa madaxweynihii la kulmaya ama soo booqanaya ama hogaamiyaha aan dhaho, weli hadda madaxweyne si sharci looma oran, waa kumeelgaar. Arrintaas xildhibaanadiin inaa ka shaqaysaanoo dee dadku waa la isxudxutaayo, siyaasaduna marba meel bay taagan tahay. Shalay midnimadii waxay ahayd Dhulbaante.
Sanaag Bari, Sanaag Bari yaa dega?
Wax yar ii kaadi, macnaha waxaan ka wadaa beesha Warsangeli xildhibaanadeeda in oo maxaa la yidhaahdaa dee maamulkana muhiim u ah in wax lagu la isku darsado. Ilaa hadda weli ma arko xildhibaanadii oo dadka dhan waan arkaayo hadda ama Daaroodka ama Soomaalida kale oo la sawiran in badan hogaamiyaha ama soo booqanaya, laakiin wasiir Ilkajiir inuu yahan u malaynaya hadda wasiirka reerka matala golaha wasiirada iyo shantooda xildhibaan iyo sanatarkooda weli ma arkin. Marka arrintaas xoogahoo cawashana waa ka dadareemaya baraha bulshada ay soo marinayaan. Marka arrintaa maxaa looga qayb qaadan waayey mudane xildhibaane in oo isoo dhoweyn reerahaas iyo maamulka oo loo tuso inay wax ku leeyihiin oo mustaqbalkana dee waxa weeye dhulka la dhigaayo oo qaybtooda libaaxna ay ka qaadanayaan. Intaas unbaa anigu ku weydiin lahaa, waana mahadsan tahay.
Maapki waa kuu soo diray Mukhtaar. Marka wallaahi dee cabashadaas ma garanayo. Waxaan u malaynayaa inaadan aada u falow garaynin Muqdisho wixii ka dhacay 9kaas bilood ee ugu dambeeyey. Haddaa falow garayn lahayd waa arki lahayd wasiirkoo la fadhiya isimadii dhaqanka markay yimaadeen sida u soo dhaweeyey sharafta badnayd iyo beeshii oo xildhibaanadeedii. Markaan beel ku leeyahay, si beeshuna si gaaray u aragtay, dhalinyaradu si gaaray u arkeen shaqeeya, siyaasiyiinta ay kursiga ku leeyihiin iyo wasiirkuna si gaara u qaabilo u arkay. Habeenna kamuu maqnayn markay isimadu yimaadeen. Haddeer markii maamulkii markii la tegayena xildhibaanadu waa joogeen, waa fadhiyeen. Habeenkii 1da Julaay iyadoo madaafiic ay ka dhacayso ayay xildhibaanadu beesha Warsangeli ka hadlayeen memberka magaalada Laascaanood, khaasatan Hotel Casuur aan ku sugnayn. Haddii laga soo noqdo Xamar la yimidna, bal Halbeeg Media eeg, waxaan umalaynaa 100 ayagoo ka badan Warsangeliga magaalada ka shaqeeya, weliba dee dadka ka shaqeeya hadda agaasimayaasha ah oo la fadhiyo oo habeen gurigiisa kamay dhammaanin, ama siyaasadaha kala hadlaan ama tolnimaha kala hadlaan ama deegaankoodii oo ay horumarsanayaanba ha kala hadlaane. Horta habeen kamay dhammaan, masuuradana waa ku jiraan. Xildhibaanadu waa maqayn, hal xildhibaanaa joogo ama masallabo ka eeg masawirada inta kale xilligii fasaxa lagu jiraa, golaha waa xiran saa ula socotaan. Annagoo duruuftaas adag qaarkood aan u joogno maahane, xildhibaanada inta badan qofkii wadanka magaalada Muqdisho waa yaryihiin dadka degan, ama Puntland buu jiraa qofku ilmuhu degan yihiin, ama Kenya ama Wadam dibaddaa laga yimid, qof walba gurigiisii iyo caruurtiisii, dee private iyo nolol kaluu leeyahay qofku aan ahayn shaqada golaha. Marka 4ta bilood goluhu xiran yahay way maqan yihiin. Marka xildhibaanada qaarka maqan maahane, inta joogta iyo wasiirka Halbeeg Media haddaa waxa laga yaabaa inaan lagu soo qorin, laga yaabaa beesha Warsangeli, laakiin dee masuuraadka garan lahayd marna sooc iyagoo ah yani nooc walba ma garanayo. Ani bulshada meel aan maaragtay taxamar joogta ay kaga maqnaayeen iyagoo u dhammaystiran beeshaas, haddaad si gaara aad u magac dhowday. Haddaad Puntland rabtidna sidoo kale waad arkaysaa xildhibaanada Puntland. Haddaad Jubbaland rabtid, haddaad Galmudug rabtid, haddaad Koonfur Galbeed rabtid, sida khaaska ah marka dowladda laga saaro. De aniga xukuumadda ma ihi, haddaan waa ku soo celin, anagoo golo shacabaan nahay, xor baan nahay. Qofkii wasiir ah oo xukuumadda ka tirsan asagu wixiisa wuu qarsan karaa, laakiin annagu xildhibaanaan nahay, shacabkaasaa matalna, xor baan nahay, waxaan rabnaa ku hadal, afhayeen cid uma nihin. Haddaan mucaaradayna iyo haddaan maxaafidbay shakhsiyan u saarantaha, laakiin af xukuumad kuma hadalno. Marka meel ay kaga maqnaayeen ma garanayo. Haddii si gaara u sii rabtid eedo, Halbeeg Media dib ugu noqonaynaa. Waxaa imaana wiig xataa ma dhamo agaasimayaashii ugu muhiimsanaa 30 ka badan, ama ha ahaadan agaamsuwaaxeed ama mid guud ama mid shaqaale gaara ama mid shakhsiyad kala duwanoo dowladday ku kala jiraan, way joogaan, xataa nabadoono, suldaamo. Marka beeshaas magaalada Xamar si sharaf leh maamulkooda u soo dhaweysteen, ula shaqeeyeen, u rabaan, u joogaan. Wax maaragtay social media gaar oo yaallo ma garanayo. Inta badan aniga waxa waaye, maadaama ay badan tahay doodaheena kale ee banaanka, waxaa laga yaaba social media aniga ordeyna intaan soo galno wax fiirfiiriyo, aniga shakhsiyan inaan muddo ka maqnaano. Haddana markaan qurbaha joogin waxaa laga yaabaa inaan every second la socday social media wax ka dhacaya, laakiin hadda way ka duwan tahay xaaladda. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodba inaad internetka iyo waxaas uu iska waqti ay weyso ama uu iska daciif yahay ama maaragtay, laakiin waa naga horeysaa beeshaas cabashadaasna qof iyo laba ay gaar ku tahay.
Aada wey maya, waxa weeye runtii si wacan baad waxa weeye social mediaha waxa yaalla iyo shaqooyinka kale socda shaqayskuma laha. Marka social media runtii waxaa ka jirta waa adduun kale oo waxa weeye cajiibaho. Anaa degan, anigu halkan baan deganay Twitterka, marka shaqayskuma laha, laakiin kolley waxbaa intaa waxa weeye la barbaaraya. Marka waxaan ku weydiinayaa xildhibaan Sahray, markii horta anigu adiga magacaaga waxaa igu horreysay markii kursiga hadda aad ku fadhida lagu magacaabay, macnaha lagu doortay. Laakiin xilligaa waxaa jirtay nin baa haddeer wuxuu lahaa hablaha waxaa la odhan jiray meesha gabadh baa loo magacaabay, laakiin gabadhii ugu horreysay Sahra Buldugte oo dadku ay soo wada dhaweynayeen, especially dadka ay ka soo jeedo iyo dadka ay matasho baad ahayd. Arono sababtu waxay tahay, ma waxaa jira shaqooyin aad hore ugu soo qabatay communitygan aad ka soo jeedo oo waxa weeye intaan xilka qaban?
Wallaahi Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan ku badnayn imaanshahayga, laakiin anugu dadka inta badan inta i garanaysa Sweden baan deganaan jiray. Siyaasadda halkaasaan ka soo bilaabay. Muddo 8 sannadood ah ayaan waxaan ahaa ku dhowaad, adugu ma dhamaysan oo dee tanaan kaga soo degan rabtay, xildhibaan golaha deegaanka ah oo bulshada Soomaaliyeed aan ugu soo shaqeynayay iyo bulshada kale ee ama Swedish ha ahaadaan ama Muslim kale ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaane, dadkii waqtigaas aan matalayay baan ugu soo shaqeeyey. Dhinaca qofku markuu siyaasad xoogaa ka shaqeeyan activistuu noqdaa. Marka siyaasiyiinta, wariyayaasha, dad badanaa isku mihnad ah oo activist u ekaanayaan oo yacni maanta markaad doodaysid oo aad waxaad noqonaysaa inaad qof si gaara wax u diidan. Marka dadka aada u diidanaan ahaa maamulka Somaliland in deegaankaas uu ka taliyo, aan mid ku qanacsanayn aniga. Waa laga yaabaa dad badan iga aragti duwan inay jireen. Marka isku dayo badan Kala qayb qaatay iyo horumarinta. Waayo aniga waxaan jeclahay dadku inuu horumaro deegaanka, deegaan ballaaran oo soo jiray ilaa iyo dagaal ku jiray 1880 iyo dhowrkii oo weli aan hore u marin. Maxaa keena caqabadaha in la isweydiiyo waa oo dib u noqoshada maxaa keena? Waxaa qofku waa inuu ka koraa wixii u keenay inuu dib u dhaco. Marka wax badan aan kala soo shaqeeyey. Waxaan umaleynaa hadda videoga waa la heli karaa. Xasan Sheikhan waxaan isku aragnay Garowe inay 2019-kii ama 2020-kii ahayd, ma garanayo. Markaas kursiga Soomaaliya haweys ma haweysan, igumana jirin doorashadiisa, laakiin si kadis ahaan waxaan uga qayb galay shir BDRC magaalada Garowe lagu dhigay. Markaas waa la wada fadhiyey, dadkuna kuma dhicin si toosa in goboladaas ay uga hadlaan. Marka Xasan Sheikhaan weydiiyey, musharaxuu ahaa, musharax xataa ma ahayn, wuxuu ahaa mucaarad diidan sida wax u socdo. Intaanu de musharaxnimadiisa sheeganay ahayd. Kule anigu ma ogeyn inuu musharax yahay waqtigaas. Waxaa weydiiyey marka, waay sababta maxay tahay soo ay dowladda federaalka asaga marka anigu saacadaas waqtigaas Farmaajo madaxweyne ahaa, laakiin asaga waxaan weydiiyey waay sababtuu 4-tii sano hore isaga indha tiray inuu maamul u sameeyay dad dowladnimada raba, federaalismka raba, cidna aan caqabad ku ahayn, laakiin raba inay la noqdaan. Marka su-aashii aan weydiiyey iyo jawaabtuu ka bixiyey, madaxweyne muu ahayn, ana xildhibaan ma ahayn, labadeena mas-uuliyad Soomaaliya gaara nagama saarnayn that time. Marka taa markay dhacday kadib, markaa kursi la helay, waa la isweydiinaya qof sooliisanaad raadinaysa saacaddaas inuu maamul noqdo, inay haddana Puntland ay ka raadiso kursi oo ka hesho xoogaa. Markaa wariyaashana momentiga ma baasgareeyaano. Markaan golaha banaanka usoo baxay kursiga aan maalintii waxaa laygu yidhaaye, ma aaminsantaha fikirka ahayd Sool Sanaag iyo Cayn inay maamul yihiin? Markaasna waxaan joogaa Garowe, ayadana waa duubantaa laftirkeeda, saa uga jawaabin hadda ku celiyo ma rabo. Welina waxaan aaminsanaa inaan matalo anigu. Marka weliba waa soo daadeg, waxaa anigu koonfurta gobolka Sool baan matalayo, halkaasaan bustahayga dhiganaya, iyadoo uu markaas waqtigaas uu maamulka ka taliyo. Meeshaan joogana ay Garowe taa, laakiin aakhirkii fikradii waa laisla fahmay. Aakhirkii waxay noqotay maanta aniga Puntland inay iiga horeyso, in ayadu rabto inay maamul noqdaan oo ayagii baa ka shaqeynayo. Waqtigaasna waxaa loo arkayey inaad dembi gashayba haddaa maamul iyo waxaa soo qaado. Alxamdulilah, intaasaa dhici karta marka dadkan uga xasuustaan maalintii su-aashii Xasan Sheikh, shirarkii badnaa oon kala qayb galay baa dhici karta, iyo siyaasadda Sweden oon dadaaladii dadka Soomaaliyeed aan u sameeyey. Maahan wax igu gaar ahaa ma jirin. Xilna kama soo qaban Soomaaliya, mana joogin intii ay Soomaaliya dambe oo dhismaysa, wadanka dibadiisaan ku maqnaa.
Ma Sahra, waa mahadsantahay. Macnaha okay, waan gartay xildhibaan golo deegaan isugu dhimaa. Marka dee qof waxaad ku jirta siyaasadda waxa weeye, ilaa markaynu Sweden kale ka hadlayno ama wadamadan waxa weeye reer galbeedka, qofku hadduu ka noqdo xildhibaan waxa weeye golo deegaan ama xildhibaan waxa weeye marka waddanka waa qof. Marka anigu halkaasaanan update ka ahayn dabcan, iyo weliba waxyaabo kale oo dee hadda waxa weeye waxaa la ama dadku hadda waxa weeye inta badan qofka ma sheega libtiisa, laakiin anigu anigoon runtii aynaan isaqoon baan waxaan markiiba isoo gaadhay inaad tahay qof community aad ka soo jeedo wax badan u taray, especially jaaliyadaha dibadda. Marka and that's why baan kuu weydiinaya, moogtahay. Marka kolley horta waxa weeye hadda ma rabti inaad aad isu ammaantay, laakiin kolley waa ku ammaanahayeen Dhulbahantuhu.
Soomaalida oo dhan inaan u shaqeeyo oon wax u qabto waan jeclahay, laakiin qofku markuu igu dhaliilo markaan deegaankayga si gaara wax ugu qabto, dee weji ahaan baa isu bedelaysa. Waxaa leedahay markaan Soomaaliya u shaqeynay waa rabtay dee, laakiin deegaankayga markaan si gaara ugu shaqeyn soomaalinimadayna ka mid ahayn. Marka iska yaqaanaa Soomaalida inta badan inay yidhahdaan qofkaas deegaankiisa u shaqeeyo qabiiliista wey, laakiin waxayna fahamsaneen maxaa deegaanka la iiga soo doortay daan u shaqeynayn. Waqtigaasna aan deegaanka laigama doorno Sweden, ummad gaali muslim ay dooratay.
Iyo Soomaali oon kaga mahad celinayo runtii mar walba aan cod ka doonto inaan ka heli jiray. Marka dee shaqada halkaas aan kasoo qabtay tan isma barbar dhigo, shaqo isku male oo 8 sano meesha aan joogo marna waxbarashadan ka shaqeynaya oon ka ahaa xubin si gaara sectionka waxbarashada u qaabilsan. Marka dambena arrimaha shaqada iyo shaqaalaha baan u gudbay oo sanadihii ugu dambeeyay aan wax uga qabanayo. Marka dee isuma dhawo golaha deegaanka budgetkii uu lahaa maamul goboleedyada xataa mala umaleynaa. Marka dee wax aad u kala duwan, wadan 100 sano laga soo shaqeynay dimuqraadiyad sahashay, anigoo muslin ahoo xijaaban oo Soomaaliyeed oo soo qaxday shalay inaan sharaxo aan cod tiro badan aan helo, qofka saddexaad aan ahaa. Waa la raadin karaa, waxaan waa record, way ku jirtaa magacayga haddii la qoro soo baxaya. Kaalin saddexaadan soo galay anoo ku jira liisti dhowr iyo 40 qof oo Swedish ah cadaana, malaha ajnabi waxaan ku ahayn laba qof iyo aan malaynaa, ma aada uma xasuusto. Fursadaas marka wadanka aa ka hesha horumarka waa jiri kara, waa dareemi kartaa. Annagana waxaan maraynaa in qof Soomaaliya la dhihi karo ma tegi kartid tuula heblaayo. Siyaasaddan kaaga arag duwanahay. Way dhacday wiigaana, waxay dhacday in xildhibaan laga hor istaago inuu aabihii ku aasto, walaalkii ku aasto magaaladii uu kasoo jeedo uu ku dhinto. Soomaaliya wiigana ka dhacday, xildhibaanaa la hor istaagay. Horey u dhacday dad waalidkood ay ku xanuunsan yihiin gobolada qaar oo Soomaaliya gudaheeda ay leeyahay batay kartaan. Marka iskuma dhowa wadan qof muslim oo xijaabin inta doortabaan. Waxaan dhex fadhiistay dad khubaro ah waaweyn, wadanka usoo halgamo, usoo shaqeeyay, dhaqaalo, maskax xoog soo geliya baan ag fadhiistay anigoo Soomaali ah. Marka maxaa laigu qiimeeyey? Dee cod baan kusoo baxay. Kala dambeynta dimuqraadiyadda aniguna ma fahansano, waata laysku dilay dimuqraadiyadda hadeertaan aanu ka hirgeli karo waayahan Soomaaliya, laakiin haddaan agti garayno ka shaqeyno waa ka shaqaysiin karnaa. Marka taas ma barbar dhigo, laakiin waa khibrad aan leeyahay, golaha u sheego, iga dhageystaan, wax badanna aan uga bedeli karo tan federaalka ah iyo ta aan kasoo jeedo ee Khaatumo iyo Puntland iyo maamul goboleedyada kale oo dhan aan uga faa'iideyn karo.
Aada weyn, Sahra, waad mahadsantay xildhibaane. Runtii waxa weeye aad baad waxa weeye waqti fiican baynu wada qaadanay. Maalin dhaweyto su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, maalin dhaweyto oo xildhibaan baarlamaanka kula jooga kaaga soo horreeyey, wasiir soo noqday dhowr jeer, haddana xildhibaan ah, baa waxaa jiray inuu ka mudaharaaday markuu yimi hogaamiyaha SSC magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mudaharaadka kuma ekaana, waxaa jiray space baa loo sameeyey. Dad waxaa u qabtay spaceka dadka taageera waxa weeye ninka odayga Muuse Biixi la yihahdo. Space weyn buu ahaa, waa duuban yahay. I don't know inaad soo dhegeysatay codkiisii, waa xildhibaan Mareeye weeye. Heerkulka digrigiisu cirkaasuu marayay, anigu ma garan karo sababtu waxay ahayd. Waxa uu ku soo koobayey maamulka SSC Khaatumo, madaxweynihiisana wuxuu lahaa maayirka magaalada Laascaanood buu ugu yeerayay. Marka dabcan anigu waan fahmi karaa oo waan dareemi karaa meeshay wax ka socdeen, laakiin inuu si public u yimaado meel space oo dabcan Facebookana waxbuu ku qoray. Ninka la yidhaahdo xildhibaan Cabdi Qowdhan baa u jawaabay, waan ogaa. Markuu spaceka loo qabtay, aniguna Cabdi Qowdhan baan la xidhiidho, aan ku noo kaalay. Marka safar buu ahaa dibadda ah, Cabdi Qowdhan waxa weeye intaan la hadlay. Anyway, see u aragtaa inuu xildhibaan Maareeye luuqad noocaasa ku hadlo? Macnaha Sahray, waxa weeye oo idinku xitaa idaan ku hadlin, idinkoo waxaan dhibay dadkiinii soo mareenoo aad idinku aad wax xiirinaysaan fara badan oo Soomaalinimo iyo derisnimo iyo dabcan mas-uuliyadda haysaan oo ah mas-uuliyad waxa weeye Soomaaliyeed iyo see u aragteen ficilkii xildhibaan Maareeye? Adoo mahadsan.
Waxaan malaynayaa aad u jeedid, Mukhtarow, meel ma uga dhacay ninkaasi xeerarka hoosaadka u yaala golaha baarlamaanka? Taasaan raba inaan ku daro.
May, su-aasha adaa iskale, laakiin anigu si guud baan u weydiinaya fikirkeeda.
Wallahi fikirka wuu yeelan karaa fikir fikradaha ka duwan xildhibaanku, waana lala aragti duwan yahay. In badanna waa isku qabsanay golaha, tiisuu dhiibtaa, xildhibaanada kalena tooday dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood in aad golaha aan loola socon, laakiin xildhibaano afar, shan, lix oo kala duwan inay isugu jawaabaan wax ceebaana maaha, waa waxa uu golahu u samaysan yahay. Fikraddiisa khaaska ah hadday sax tahay oo innaba ha yaraatee cidi ku raacsan tahay, xataa xildhibaanada asaga ilaa keligiis kamuu soo bixin eeg aagga uu sheeganaye, xataa xildhibaanadii meeshaa ka soo baxay ma arkinin xildhibaan kaloo doodaya oo qaylinaya. Marka haddii ay khalad, haddii sax loo arkayo, xildhibaanada hadli lahaa kale waa lagu taageeru ku heli lahaa. Marka anigu jawaab waxaa iiga filan intii anigu aan yiri ama Cabdi Qowdhan yiri ama xildhibaan kale yiri, waa iska un aragtidii inaan ka soo horjeedno inaan u sheegnay. Jawaab waxaa siiyey Wasiir Fiqi baa siiyey. Magaalada Muqdisho aan joognaa, lama kala xigo, waa caasimadii dalka, golaha shacab baanu leenahay. Halkaasaa ninka halkaa ku adkaadaa iska leh guusha. Marka haddaa xildhibaan tahay oo doodaada iyo aragtidaada dhiibatid, hadday sax tahayna dadkaa kugu raacay, hadday khalad tahayna keligaabaa baa meelaha maaragtay boodboodaya. Oo dee xildhibaan labaad xataa ma malaynaya inuu jiro ku aragti ah. Meeshan xildhibaanada laga soo doortana malaha 50 iyo dhowr waa dhihin haddaan isku qabto Togdheer iyo Waqooyi Galbeedo haddaan isku qabto, cid ku aragti ahna ma arkin, publicna uma arag, si secret ahna uma arago, dee si gaara u sheekaysanaa. Anago xildhibaanada waa isla joognaa, dadkan iska xignaa, isku deegaan baan nahay, si walbaan isu dhalnay, laakiin aragtida siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Intii saxda ahaydna warqadiisa waa banaankay taallaa. Dowladduna nalama qaadateen, goluhuna nalama qaateen haddii aanay arrintaa maaray ay sax tahay. Marka waxaan u malaynayaa jawaabtii saxda ahayd warqadaasaan golaha markaan isugu soo noqono ugu horeysan warqadda koobigeeda insha Allah siin doonaa maareeya.
Aad aad u weyn, absolutely. Waxa weeye wiilkan, waxa weeye meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay. Waxa weeye waaba runtii waaban soo xidhay, soo gelgeliyay waqti. Waxa weeye waa waqti fiican baynu qaadanay. Runtii markaan furanayay waxaan ku soo qortay 15 minute baan ku soo qortay marka, oo waxaan iska ahayn kooxaas sheekaysanaysa. Marka bal wiilkan Sayid ugu qoran tahay oo in badan soo dalbanayay.
Mukhtaaro, ma kuu soo dirtay xildhibaanadu qararadii baan
Waan hayaa, ha, anaa kugu soo diraya. Waxa weeye engineero ballan weeye. Marka wiilkan ugu qoran tahay Sayid oo in badan soo dalbanayay, aanu isku cusubnahay baan siinayaa. Sayidoo saaxib, soo dhowow, ma su'aal baad qabtaa mise comment?
Comment iyo su'aal iyo duco iyo congratulations intaba. Horta waa ku salaamayaa brother, xildhibaanadana waa salaamayaa, maasha Allah.
Soo dhow saaxib.
Qof aad u macquula waaye, kheyr Allah ku siiyo, howsha hayso, qaran kasta u hayso, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan ku weydiinayaa xildhibaanada sharafta lahay laba su'aal. Su'aal waxaa jirta iska xanxan oo suuqan wareegaysay labadan cisho ugu dambeysay oo dadkaasay la wareegayaan. Su'aashaas oo ah in Mudane Firdhiye condition lagu xiray aqoonsigiisa, kaasoo ah ma aha condition siyaasadii, waxaase condition ah in uu aqoonsado Deni ka soo dhammeeyo maamulka gobolka Banaadir. Inkastoosan macquulna ila ahayn oo Deni asaga maanta I'm soon there will be laba qofood oo siman, laba garbood oo siman. Taasi waa mid. Okay, waqtiga maadaama nin Mukhtaar ku yaryahay, taas aan ku soo koobo. Bal haddaa wax ra'yi ah maadaama aad nagu saacidin karto arrintaas, waana mahadsantihiin.
Waxaa jirta hadda ka hor xildhibaan golaha shacabka ka tirsanaa, haddana ka tirsan, oo marlabaad soo noqday, oo habeen intay isku dhaceen Farmaajo, waan u malaynaya, ka carooday, In wasiir baa la siin waaya, hadda aad uma xasuusta, laakiin life intuu soo galay soo xanaaqsan wuxuu yidhi, "Waxaan idin hayaa xan fresh ah." Wasiirkii wasiirna wuu ahaa baan umalaynaya hataa intii dambe oo markii dambe waa lagu qanciyay wasiirka, sababtoo dadkii wax ka soo dhistuu ahaa, laakiin wasiirkii markii la siin waaya xanaaq. Ninkii dhamma wax kale looma yaqaan, xan freesha loo bixiyay. Soomaaliduna aad bay ugu dheeraysaa inay magacyada dadka u bixiyaan. Marka adoo anaan xan freesha la ii bixinay, hadda arrintaas aa ka dhawaajisay in condition Muqdisho ah lagu xiray, waa xan freesho oon caawa ka helayo Twitter spaceka. Ba maqal runtii, hore uma maqal. Waa fikir jiray Banaadir ku bedesha, waa fikir jiray oo hore oon aad laysu weydiiyey, laakiin wixii dhacay 9-kii bilood ugu dambeysaa fikirkaa bedeshay, oo ah dadkani deegaankoodii way xoreysteen, dad baa kaga dhintay, way u dhibtoodeen, midnimaday rabaan, calankii bay wadaan, soomaalinimadii ka go-an, ayaga inay wax qabsadaanay rabaan. Fikirkaasaa waxay bedeshay inaan wax ku bedelano. Marka waxba kumaanu bedelan, dhiigeennii iyo dadaalkeeni baanu ku bedelanay. Arrinta gobolka Banaadir ee timaadana waa laga shaqayn doonaa kule, ciddii ogol iyo qaabka looga shaqayn lahaa waa imaan doontaa, laakiin waa information igu cusub, kule ma maqal caawa ka hor. Marka madaxweynahan haddaan joogona safar ahayn waaba weydiin lahaa arrintaa in xujo looga dhigo, laakiin waxa jira inay tahay ma aaminsan. Tan waxay ku timid, warqadan waxay ku timid go'aan ka soo baxay dadka meesha jooga. Marka waa kule haddaan maqlana insha Allah waa idin la wadaagi doonaa.
Xildhibaan meel fiican baa dhigtay.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxa weeye tankii Sayid saaxib, ha tankii saaxib Sayid, waxa weeye maya, war suuqa waxa weeye waa fara badan yahay. Marka runtii laakiin jawaabta waxa weeye waa aad baan uga helay. Waxa weeye laakiin war suuqa waxa weeye hadda meesha waxay noqotay social media fadhi ku dirkii, ma garanaysaa, saasaa la yiri iyo saasaa, laakiin xaqiiqadu way ka duwan tahay. Waxaan warsan.